Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Hirshabelle Mudane Aydiid Maxamed Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyay abaabul dagaal ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Mas'uuliyiintan gaaray deegaanka Ceeldheere ayaa waxaa ka mid ahaa Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Hirshabelle Mudane Aydiid Maxamed Cabdulle, taliyaha nabad sugidda deegaanada afarta tuulo, taliyaha Xasan Hiiraale iyo weliba saraakiil kale. Saraakiishan ayaa kulamo looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa la qaatay odayaashii dhaqanka ee ku nool deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka inay qayb weyn ka qaataan ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhankooda odayaasha deegaanka ayaa ammaanay dadaalka ay wadaan mas'uuliyiinta iyo saraakiisha soo gaaray deegaanka Ceeldheere ka oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, isla markaana ku dadaalaya sidii dhabarka looga jabin lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ballan qaadeen odayaasha inay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan dib u xoreynta deegaanada ay soo galeen cadowga khawaarijta naflacaariga ee Al-Shabaab. Sacad Maxamed Suufi, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe.